Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo qabsada gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli uu marayay cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga qaraxa qabsada oo ahaa nuuca Soomaalidu ay u taqaano hoomeyda ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha cisbitaalka Madiina oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meyd ah. Intaas waay maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.
Dhaawacyada kuwa culus maa ku jiro, doctor?
Labo labaa ku jirto.
Deeq Macalin Jino JK, Zab TV, Muqdisho.